Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo Maxaad u soo joogtay. Halkani waa raadiyo hadduu ku anfacana qaada, hadduusan ku anficina ka tag. Halkani waa raadiyo xor iyo xalaal. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa ina la afduubo. Halkan waxaan rabaa inaan ka run sheego, mahadsanidna idhaahdo Axmed Maxamed Islaam, kaas oo gartay wixii uu garan waayey 70 jirka talada xun ee ku qamaaray dhallinyaro la soo koriyey, hooyooyin aabbo soo koriyeen, waqti la geliyey, la maalgeliyey, dadkoodu ay jeclaayeen, halka uu ilmihiisa uu darajooyin iyo haddii Ilaahay kuroon yahay u xiraayo, halka ilmihiisa uu darajooyin iyo u xirayo haddii Ilaahay kuroon yahay dhaqaale, halka ay gabdhihiisa iyo xaasaskiisu ay yihiin boqorro, halka uu qaraabadiisa ka dhigay kuwa taliya oo digta oo been sheega, halka uu asagu uu ka dhigtay afhayeen Xasan Shiikhi shalay dastuurka dhihi jira, laakiin 3 sano aamusan, dastuurka aan shacabka badbaadinayn, dastuurka masaakiinta barakicinaya, dastuurka halka beel lagu qaadayo, dastuurka aan Hargeysa ka shaqayn, dastuurka aan ceel dheer ka shaqayn, dastuurka aan Kaaraan ka shaqayn, dastuurka aan Miranaayo ka shaqayn, dastuurka aan ka shaqayn Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed, dastuurka aan ka shaqaynin xuquuqda qofka Soomaaliga, dastuurkii xukumay Qalbi Dhagax ayaa maanta xukumaya Axmed Madoobe. Shalay wasiirka warfaafinta u ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii Xamar lagu qarxiyey, Yariisow, republic la soo istaagay: "Anigoo ah wasiirka warfaafinta, waxaan argagixiso ku xukunnay haddaan nahay golaha wasiirada inay ONLF tahay argagixiso, Qalbi Dhagaxna ou yahay bahalkii de isteeso." Maanta waxaa soo fadhiistay public Alcadaala: "Haddaan nahay golaha wasiirada, waxaan argagixiso ku xukunnay Axmed Madoobe." Waxaan maalin kasta markhaati ka nahay dembi la kala gelayo oo public yaalla. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga marag furo, aan idhaahdo Axmed Madoobe aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka kuwa la dulmiyey, anoo ku hadlaya afka kuwaan xildhibaanka lahayn, anoo ku hadlaya afka ciyaalka hooyooyinka iyo aabbayaalkood ay sida adag u koriyeen. Waxaa tahay aabbo Soomaaliyeed, waxaa tahay nin qiimo badan, waxaa tahay nin garanaya dadka Soomaaliyeed macnihi ku fadhiyaan, waxaa tahay muwaadin, waxaa tahay nin argixisada la dirira, waxaa tahay madaxweyne la doortay. Insha Allahu hawadan uga qayb geli doonaa caleemasaarkaaga. Kaasi waa Axmed Madoobe iyo anoo afkaygu ku bayaaminaya, ku ballaarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Xamse iyo tiimkaas jecel yahay, aniga tiimka aan la jiro waa tiimka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta iyo waxwada yeelashada mar kasta dadka ogol ayaan la jiraa. Waxaan ka soo horjeedaa isku dulnoolaashaha, waxaan ka soo horjeedaa khayaaliga iyo beenta, waxaan ka soo horjeedaa in la ii tumo muusig la yidhaahdo "Jamaalow, Daarood waa cadow." Okay, Daarood waa cadow. Aniga Daarood maxay ii dhibeen? Maxay ii dhibeen Daarood? Aniga banooniya ila dheeleen, banooniyaa la dheeli. Aniga Daarood ma isku calaf baan nahay? Maya. Xaggee maantay Habargidir joogtaa? Qabiilka koowaad, qabiilka labaad, qabiilka saddexaad, qabiilka afraad, shanaad, xataa lixaadii Hawiye ka gashay. Soomaaliya waxaan ka galnay 12aad, 13aad. Baadcaddaa naga miisaan badan, Xawaadlaa naga miisaan badan, Murusadaa naga miisaan badan. Abgaal iska dhaaf warkiisa, ma jeerteen ma gaarno, Ogaadeen ma gaarno, Dhulbahanta ma gaarno. Meeshaas waxaana gaarsiiyey waxa aan ka wada hadlayno maahan sida loo tukado, sida loo ganacsado, xajka si loo aado maahan. Waxaan ka hadlaynaa matalaadda ummadeed, ummadda ooyeysa. Oo haddana maxaan ahay? Qabiilka keliyahoo cashuur bixiyaha number one, meel kale cashuur aan geynin. Haddana waxaan ahaa ninka sababta u ahaa, qabiilka sababta u ahaa in Abgaal markasta ay madaxweyne noqdaan. Waxaasoo dhan waa la arki waayey. Maantay waxay soo qorayaan kuwii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa: "Axmed Madoobe kabaha ha loo tirtiro, hana la dhunkado." Doqontu dharbaaxay taqaanaa, doqontu walaalnimo ma taqaano, doqontu tale ma astaahisho, doqontu ma taqaano Ninkaa walaalkaa ah waa kuu jilicsanya, ma garanayso. Duqunta ilya baar inaad goosid maha kaama istaagayso. Waxaan arkayay rag Habargidir u badan oo taagan meeshii la dhijeeday kalluunka, madaxweynowna soo fiiri, madaxweynowna soo fiiri. Aad baan uga xumahay. Maalin cad nin kugu dhacay, habeen madow ku soo weeraray, barqadii ku burburiyey, niman cayr u badan inta bablig soo istaagaanoo Habargidira, madaxweynowna soo fiiri. Walaalayaalow, annakana caayay nagu tahay, adinkana ceebay idinku tahay, mayd garaacay idinku tahay, taariikh xunay idinku tahay. Nin maalin cad ku dardaray oo anqow kaa jebiyey oo dugsiyo iskoolba kaa burburiyey kuma naxariisanayo. Aan iska dayno, ka quusanno odagan mahligaa doqonka, aan ka quusanno, aan ku quusanno kuwii dabdamiska ou halka sane ballaminayey, aan ku quusanno kuwuu damaanya ka kiciyey oo abgaalka ku wareejiyey, aan ku quusanno wasaaradihii haddii Ilaahay ku roon yahay batrool, wakaaladii filimada iyo dhulkii Xamarweyne ku yaallay siduu u siiyey Wacaysle u siiyey. Aan ku quusanno siduu noogu ixtiraamay inuu dhaho safaarad Talyaani Jina idin geynaynaa, laakiin Indonesia uu noogu bedelay gabadhii Dhulbahante oo uu qabay ninkii la dhihi jiray Jamaalna uu meesha u geeyey. Aan ku quusanno odawaagii dilaayey soo u jeclaaday. Aan ku quusanno intii u darneed oo kamasta ka garaacaysa Calixooshkii ugu adkaa ee ahaa la taliyaalkii Farmaajo soo xilka ugu magacaabay. Aan ku quusanno kuwii ag taagnaa suu isugu garaacay. Ogaada, dowladnimadu nacamlayn maahan, waa wax iska dhicin. Karaamadaadu waxay ku jirtaa taxta dilaalu suyuuf, karaamadaadu waxay ku jirtaa maya walaalow haddaad darsatay iidar. Sidaa awgeed Axmed Madoobe marka hore waxaan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlayo afka beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Habargidir ee magaca iyo maqaamka iyo taariikhda laheyd. Waa kaaga mahad celinaynaa Axmed Madoobow sida wanaagsan ee ula dhaqantay wiilasha Soomaaliyeed ee anigu xildhibaankooda aan ahay, wiilasha Soomaaliyeed ee aan senatarka lahayn 73 jir. Waa talaxume Xasan Sheekh, waa talaxume Cabdi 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 odaga leeyaho Isaaq, waa talaxume ah Aadan Madoobe. Saddex talaxume, 73 jir oo ilmahoodu ay jaamacadaha adduunka dhigtaan, saddex talaxume oo ilmahooda ay adduunka jaamacadaha ugu sarreeya dhigtaan, saddex talaxume, 73 jir, akhlaaqiyan, aadaab, naxariis intuba ay ka maqan tahay. 73 jir oo wadaniyadda noo jili jiray. Odagan Cabdi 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 la yidhaahdo oo Isaaq oo Habar Awaloo jooga aqalka sare, asaga iyo oday kaleo Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa hadda ka hor noo jiray wadaniyad. Xalana meesha la yidhaahdo gaalaa fadhisa, anigu dalkan joogi jiray, waa kaadir Siyaad Barre muusigu u tumi jiray, towradda tan baragaysan u qaadi jiray. Markaasi caadi Allah, odayaalka labada odaya wadan hadday naga dhintaan, Farmaajo markuu yimid dabaday u dheereeyeen. Hadda waxaa Muqdisho ka dhaca danka male, naftiisu u caroodaa. Xilligii hore ee dowladdii Farmaajo la ridaayey xataa waxbaa jiray. Sidaa awgeed lama dhihi karo waxbaa ka qaldamay. 83 jir waayo, 75 jiro, 80 jiro waay. 83 jira waxay isla garteen in maantay Soomaaliya waxay ku burburtay ayagoo u jeeda inay ansixiyaan dastuurna leeyahay magaalo lagu duulo, shacabkan la barakicinana ayka qabiilkooda maaha. Wasiirka fiqiga u ah kuwa haddii Ilaahay guroon yahay Sacadu waxay u haystaan wasiir fiqi inuu kursiga Sacad leeyahay. Biri markay cayr qabto ama cid kala qabato maxaa laleeyahay? Ila kursigan waa wada leenahay, miyaad ugu matashay? Ma jacayl lagu jecel yaho ragga aa ka dheertoo ka murqa weyntaha fiqiga lagu magacaabay? Shalay yaa joogay, wareegto waay kursigan beelaa iskale, miyaa ugu matashay? Maya. Maadaama aadan ugu matelin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dulmigaas aad ka gashay ummaddaas iyo xildhibaanada maanta jira ee arrinkaa garan waayey Habargidire ka aamusay. Ilaahay waxaan ka baryey in dadkooduna ku ciqaabaan adduunka, Ilaahay inay su'aalo yowmal qiyaamo, maadaama mas-uuliyad ay qaadeen. Waxaan rabaa mar kasta madaxda jirta waxay ku dabeecad tahay, haddaad u baahan tahay kuwii adduunka soo maray ee kibirka badnaa ee qooqay sida Fircoon oo kale. Fircoon waxuu lahaa waxba idinma jeedo, maa uriidu ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad. Waxaan arka maaha, wax kale ma jiraan, waddada saxdaa anaa idin hay. Xasana noo sheegaya. Hamaan oo ra-iisul wasaarihiisa ahna wuxuu leeyahay ii dhis waddo aan cirku ku arko. Waa beentaa dhihi maaye, ilaaha nimateed dhihi maaye, waayahow leeyahay waa u camira.
Waa Xamsi, maba la hadlaayaba. Raaskaambooni dad ma la gey karaa? Meel nabada ma tahay? Ilmahan ma laga naxayaa? Xaggee loo socdaa? Kismaaye ma la gaara ma dhahayo. Markuu dhaho wadda noo samey cirka aan ku gaarno, haye madaxweyne waa dhisa hawleeh. Tujaarta oo Qaaruun ah oo ulul cusbadulquwa ay qaadayeenna waa kuwa dadka masaakiinta guryaha ka gadanayo, lacag dayna ma ku siinahay leeyihiin. Waxaa ku xigta innaka la min almuqarabiin kuwa la yidhaahdo oo ah kuwa Fircoon uu yidhi haddaan guulaysano waxaa tihiin la min almuqarabiin. Waa Cali Wajiis, waa Xasan Sheekha meesha jooga, waa walaalkeen Mahad Salaad, waa Odowaa, waa kuwa lamidka. Innaka la min almuqarabiin, adinka muqarabiintaa tihiin. Yaa mar kasta dulmanaa? Kuwa mu'miniin oo masaakiina oo kuwa meeshaas la geeyo kalaha dulmanaa. Mar kasta caalamka saas waaye, mar kastuu jiro madaxweynea jooga dhahaya aniga waxaan ahayn oo wax arki kara male, anigaa u saxsan, wax walba ii ansixiya. Ra-iisul wasaaraa jooga Hamaan oo kalaa, saxaa tahay, waa quman tahay, dadka waa noolaysaa, waa dishaa iskaleeyahay. Waxaa ku xiga kuwa la leeyahay markaa guulaysatid maxaa tihiin? Kuwa noo soo dhawaa tihiin, noo soo dhawaada. Madaxweynuhu waa quman yahay, warqadaana ku qoran yahay, waa guulaystay Axmed Madoobe, waa in qori meesha looga qaada. Waa oday Abgaalo meel fadhiya, mid kala dhaha lasoo qabto. Alcadaala ka dabaqeylinaya waa lamin almuqarabiinta, waa saaxiriintii Fircoon u joogtay iyo General Assemblyga u joogay iyo golaha fulintiisa waay. Waa noocaas, weligood isma qabtaan. Hadduu Fircoon uu jabo, markii Qaaruun godka ku dhacana waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah, weylaka ilaahu rabbi raxma weynaka, haddii Ilaahay ku ron yahay waxaan ahleen kuwa khasaaray. Tibi kale saas way kuwii Siyaad Barre la joogo waa inkirayeen. Khawaarijta maalinkii Xamar Amxaara soo gelaysa dadku gari wada lahaayeen, subaxiina hal qof gar lama lahayn. Waa dhaqanka noocaasa oo munaafiqiinta ayaa Soomaaliya dishay, waxaana sabab u ah madaxdaa jecel munaafiqnimada. Maanta waxaan ka badbaadnay Xasan Sheekh Maxamuud cantarbaqashkiisii masaajidka uu la soo istaagi lahaa, Ilaahay ayaa noo jebiyey. Haddaba intaas waxaan uga gudbayaa ammaanta iyo dhaqan xumada dictatorka iyo ammaanta aan u soo jeedinayo mudane Maxamed Axmed Islaam Mujaahid, guuleyso, weliga hajabin inta doqonta joogto. Aan usoo noqdo ujeedada laga lahaa maxay ahayd in ciidanka meesha la geeyo? Kow, in Habargeerta Muqdisho joogta inta hartay la barakiciyo. Saan u duufaaya damo dadkana saasaan u dilaa, saan u duufaaya damo in la handado, Qoorqoor in loogu sheekeeyo mujeedaa haa awal baa dadku raba jireen, maya iska jir, cid ku rabta ma leh. Haddii Ilaahay ku roon yahay ninka la leeyahay ma aragtaa ninkii la dhihi jiray maamul goboleedada lagu cabsiiyo, ujeedada dhanoo lahaana in dhulkan la gato, carwadii Taleex oo la iibiyey dhammaanteed, lacagtii waxay ku baxday meeshii Raaskamboni ku baxday. Ilaahay cadaalad waaye. Istikbaaran fi lardi wa makra sayi, dhulka isku kibriyeen waana xumaani faleen. Walaa yaxiiqu makra sayi ilaa biahlihi fahal yunduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Dhulka ma weynaa socon, ma weydna arkin wixii ku dhacay, ma weydna arkin waxa ku dhacay haddii Ilaahay ku royahay Suudaan, ma weydna arkin waxa ku dhacay Siyaad Barre, ma weydna arkin waxa ku dhacay Khadaafi, ma weydna arkin kuwa iskabriye waxa ku dhacay, ma weydna arkin Fircawn waxa ku dhacay, ma weydnaan ogo adduunka in leey, ma weydna ogeyn in la isjarabayo, ma weydna ogeyn waxaasoo dhan. Markaad akhrisatid waad fahmaysaa waxaad samaynaysid. Cali Wajiis maanta haddii Xasan Sheekh laga adkaado wuxuu leeyahay wuu qaldanaa, Xasankan saasuu leeyahay wuu qaldanaa. Shalay kuwii ka daba qeelinaya Axmedow maanta waa la qurxoon yahay. Axmedow xafladaadan kasoo qaybgelina, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda aniga aan ka hadlaayo oo miiska saaran oo la suqaaraya Isaaq maahan, Ogaadeen maaha, Majeerteen maahan, Abgaal maahan, Raxanweyn maahan, only waa Habargidir. Qabiilkaas oo ah qabiil gar iyo gardarraba in la dulmiyo la rabo, qabiil xeelkiisa la qeybiyo, qabiil minority laga dhigay, qabiil qadka laga saarayo. Sidaa awgeed ninka khadka iga saaraya qof walba oo kasoo horjeeda ana uxibuk, walaalkay waay. Majeerteena walaalahay ah, haddii Ilaahay kuri Ogaadanaya walaalahay ah, haddii Ilaahay kuroon yahay ciddii kale kusoo biirta walaalahay ah, ciddii Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalna walaalahaya, haddii Ilaahay kuroon yahay xataa Eritrea Ismaaciil Cumar Geelle hadday la dagaalayaan qaraabaan nahay. Oo maxaan qaraabo ku nahay? Waxaan qaraabo ku nahay hogaankaygii igu xumaaday, kuwii idifaaci leh ayaa doqon noqday, oday masiibaha helay, rag iyo dumarba victim ay noqdeen dadkayga kuwa hadda jooga. Dhaqanka victimka hadda u baahan tahay iyo dhaqanka liita waxa waaye faraska iyo dameerku waxay iska dhalaan baqal, baqalku xanuunka hay ma sheegan karo. Habargeedu waxay sheegan la'dahay kuwa hadda joogaa inay dhahaan War Isaaqa Hargeysa jooga, Muqdisho intuu ku taallo dhul dowladada ku taallay Isaaqaa degay. Boosaaso iyo Galoway Gaalkacyo sidoo kale ciddii laheedaa degtay. Kaaraan Abgaalaa degay, waana qaateen dhulkii dowladda. Aniga canshuuraad iga qaadaa, waxba ima siisid. Dhul ma aadan weyn, dhulkan igu dul iibsanaysa, dadkayga aad baabi'inaysid. Ima qabata, anaa matala qabkooda, milyan litar dhiigaan geliyey. Sumcad iyo karaamay lahayeen, ma doonayay in hoos loo dhigo. Ooyintooda sax ma ahan, annakaa matelna waa dhihi waayeen kuwa jooga. Sidaa awgeed cid kasta oo kibirkaas ayadaa meesha la iga samaynayo la dagaalaysa waa walaalkay. Gabayga dhoodaan ayaa xilli la jeclaa, xilligii Siyaad Barre u joogay. Calooshaan kuugu qaadnay cudur ku googooye. Fiiri, ogaadana dhalay waa habaarayay, dadaa ku raaxaysanaya Hawiya iyo Habargidira. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inaan helno ummad u fikiraysa siday u fikiraan Isaaqa, siday u fikiraan Majeerteenka, Dhulbaantaha, Daaroodkan iyo xataa Raxweynta maanta joogta. Very active waaye. Habargirta maanta joogta wada handicap waaye, maba hadlayaanba. Anayba qaar ugu dhegan yihiin, war maxaa u hadlaysaa? War waa la xisaabtamaa, waa la xisaabtamaa, meeshaan kasoo dhacnaan diidanahay, waa la xisaabtamaa. Nin hadda ka hor Habarajiya ayaa la qayilay Canada, niman Isaaqa, Isaaq waa iska xarfaan. Dacar Buluq marka xagga kasoo galnay oo dee dagaalkii aan ku jirnay oo kii xagga beenay wada sheegayaan, dagaal naguma jirin, SNM waay kulligood. Soo wala qaylayo, ariyaa cayr xaa ka dhahdeen, dee manakaa naqaanba. Markaasuu yidhi waa aqoonaysaan, qasaba u aqoonaysaan sheekada uga dee noo sheegtay. Anoo kule haddaad la joogo oo ari badan leh oo 300 oo neef oo barwaaqo la joogo, arigu barqa dharag yahay, arigii inta barqadii ka dhargeen cawskii fariisteen, markaasay raamsi bilaabeen. Ari walbaa taqsiinuu la soo baxay, asaana inta hor fariistaan rubac jaada iyo soo qaatay aan ku bilaabay. Markaasaa isla cun arda miida maanigaa sida ariga noocaysa asuu. Marka anugu ma Dacar Buluqaan ka dagaalay, sheekada noo dhexda noo dhiga ama taydana dhegeysatiin waa dhegeysana, beena ani ka noo sheegaysa, adiga maa meel ka dagaalay. Waxaan ka hadlaa aniga marka Soomaaliyaa shirtay, Habargeed waa dhex socotay, ha iyo maya ma lahayn. Soomaaliyaa ka shiraysa mustaqbalkeeda, Habargeed waa dhex socota, ha iyo maya ma lahayn. Soomaaliya oo dhanaa canshuurtii diiday, Habargeed canshuurta waa bixinaysay. Soomaaliya oo dhan ayaa nin walba ciidan gaar yeeshay, Habargeed ciidankeeda waa la kala dirayay. Soomaaliya oo dhan ayaa wax difaaca helay, Habargeed gabadheeda waa oynaysay. Soomaaliya oo dhan ayaa ninba wixii uu markii la kala tegay, dalku kala tegay, wixii uu lahaa oo ku xisaabtay, Habargeed laba degmaysay maraysaa, xilalka waa kasii dhacaysaa, sumcadda waa kasii dhacaysaa, maamul goboleedkeeda bambow ka dhiga Xasan meel yaalla in la isku diro rabaa. Waxaasoo dhan marka la isku daro, intaas Habargeerta fahmi weysay, dameer iyo farasa laga kala dhalay, baqallo waay. Sidaa awgeed aniga baqal lama hadlayo, waxaan rabaa inaan helo faras faras dhalay oo sida Isaaq iyo Majeerteenka u xisaabtama, faras faras dhalay oo u xisaabtama sida Daaroodka iyo Raxanweynta iyo Soomaalida kale u xisaabtamayso, sida Dirta xataa u xisaabtamayo. Faras faras dhalaan rabaa oo xataa sida Xawaadlaha u hadlayo. Ha dameerkan xataa haddii Ilaahay guroo yahay Kaaraan jooga waa xisaabtama, maaq maaq u leeyahay, mid laba dameer iska dhashay, astaqfirullah alcadiim, xaalna ma ka dhiibin, qaata sidina ku qaata. Laakiin annaga dhibaataa nagu dhacday, qolo gunaha noo talisay, tijaar alxarbiya, annaka ciil noo qabta, annakana baabi'inaysa. Habargeeda markay dhimataa noolaanaysana lagu yiri. Aad ayay u xun yihiin, waa kuwii Siyaad Barre la shaqaynayo kale. Aan u soo noqda marka ujeeddada hadda shirkii Turkiga ka dhacay, nuxurkiisu muxuu ahaa? Axmed Madoobe arrin waa iga fakaday. Etoobiya waxaa idinka rabaa wax kasta waa idin saxiixaha, Lafta Gareen faraha hala soo gelina, ii daaya aan jajabsadhe. Lafta Gareenna xogtaas waa hayaa. Shirka waxaa la isugu soo noqonayaa Febraayo, waa loo soo dusiyey warkaas Lafta Gareen intaan Febraayo la gaarin in Lafta Gareen doorasho ou qabsado. Waa og yihiin, waa update, waa ka warqabaan. Itoobiyana ma diidana, laakiin Lafta Gareena laga rabaa inuu ogaado. Maanta waa December dhowr iyo tobanna la joogaa, Febraayo marka la gaaro heshiiskaas lagu socdo ka hor waxaa la rabaa in lagu kala baxo Lafta Gareen in la cuno. Waana ogyahay Lafta Gareen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhahno Lafta Gareenow, adigay kuu taallaa, ama istaagi hama istaagin, aniga daadkaa isita wax ku faayo uma naxaayo, ciddii Xasan iska dhaceena qaraabaan nahay. Waxaan rabaa sidoo kale Lafta Gareen inaan ku sheego, waxaa jirta kudlad xoog leh oo jaalla Habargidira oo reer Galmuduga oo ilaa bisha soo socota meel fiican ka buskicin doonta, miisaan iyo magacna keeni doonta. Xasan Sheekh Maxamuudna Masaajidaa tiriya mawlac inuu ku istaaga xataa u diidi doonta. Ilaahu soo dedeji, waan rajaynaynaa. Balse waxaan rabaa shirkii Turkiga ka dhacay wuxuu ku saabsanaa Axmed Madoobe waa idin deyni mugaan ma idinku haysdee lafta garan ii daaya aan jajabsadee. Itoobiyaankuna waa xarfaan areeja bardatabarjagalgalle iska fiiri hadde ilaa Febraayo la isku soo noqonaa. Waxa miiska saaran waa adiga Lafta Gareenow, ama baxso ama joog, adigay ku taallaa. Dadka Habargeedo Muqdisho joogana waxaan rabaa inaan dhaho nin fulaya oo doqon ahaa oo naagtu ka adkayd ayaa habeen waa guranaaye hashii uleeyey babdhe babdhe, markaasi naagtii ka baxsatay. Warnimo caawa wallahi adiga xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay Raas Gambooni ciidan ka soo baxa inuusan meeshaan imaanayn, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in dadka Muqdisho Habargedirta si fiican loo sii burburiyo, guryaha lagala baxo, la dhibaateeyo, maamulkooda madax furasho loo haysto, ayaga xilka laga sii qaado, hoos loo sii dhigo. Madaxweynuhu waa xanaaqay, madaxweynuhu waa horday, waa miskiinkii miskiinku dhalay oo haddii Ilaahay guurooya hotel Maa'ido ku xirnaa, waa miskiinkii miskiinku dhalay oo taliya shub uu xabadaynayay. Waxaas dowladnimadaa lagu samayn karaa. Dowladnimada aan fahamno. Waxaan kaa rabaa walaalow, haddii aad Fiqi taageersan tahay, kursiga Fiqi ma lahan, waa wada leenahay. Walaalow, waxaan kaa rabaa haddaad taageersan tahay yabo, kursiga yabaho male, waa wada leenahay. Imatel oo isheego, haddaada isheeganin igu raac, waana la dulmiyey in dulmigaan iska qaadno. Taas ayada waa mustaqbalka iyo sharafka beesha Habargidir. Maxaa yeelay dowladdii Farmaajo iyadoo meel kasta ceer og joogo ayaan waxaan u doodaynay oon difaacaynay danaha guud oo Habargidirta. Ha ka hoos dhicin, hana aaminin in qole Habargidir laga tegi kara ay jirto. Cid laga tegi kara male, dhammaanteen waa isla guulaysan karna ama waa wada ku fikirnaa. Ha aaminin in aad darbi ku gabatid, hadhowna ma lagaa yeelayo. Hadda haddaa aamustid, hadhow ma lagaa yeelayo inaad nin dhashay ahayd. Haddaa lagaa rabaa inaad dadka u hadashid, dhibkooda ka hadashid, deegaankooda ka hadashid, mustaqbalkooda ka hadashid, maamulkooda la isbaareeyey aad ka hadashid. Xasan wuxuu taagan yahay Galmudug ama ha la isku dilo ama ha la isku dilo oo ha taagnaato, say u taagantahay ha la isku dilo, hore iyo gadaal uma ogoli, ha iska taagnaato barteeda, waa ha la isku dilo. Intaas haddaa fahmi weysid, dee damariya farasaaska kaa dhalay, baqal baa tahay, baqalkuna ma garanay xanuunka haya. Fadlan sida si bini aadamku u fikiraan oo saxda aan u fikirno, sida bini aadamka saxda u fikirto waxay tahay Abgaal hadduu hal koomba darsado, koombaan darsado,